Siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee beelweynta Arab ayaa ka hadlay xaaladda beelweynta Arab ee doorka ka qayb qaadashada siyaasadda Somaliland. Waxaanu siyaasigu carabka ku adkeeyey in xisbiga Wadani khiyaamay beelweynta Arab oo heshiis hore oo xisbiga Wadani ula galay beelweynta Arab oo ku saabsan guddoomiyenimada xisbiga Wadani uu ka baxay guddoomiye Cire, taasi oo siyaasigu ku tilmaamay khiyaamo uu Cire ula badhiiray beelweynta Arab. Waxaanu intaasi ku daray siyaasi Barkhad in guddoomiye Cire rabo in hogaamiye Xirsi uu ku wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Wadani, isagoo Cire istusay ayuu yidhi in beesha Arab aanu ka helayn cod. Dhanka kale waxa uu siyaasigu ka hadlay shaacinta uu Cabdilqaadir Jirde shaaciyey inuu ka tanaasulay u tartamidda guddoomiyaha xisbiga Wadani, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid lama filaan ah oo aanay beesha ku tashan. Sidoo kale siyaasiga ayaa xusay in ka maqnaashaha beesha Arab ay ka maqan tahay golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dhabarjab ku tahay beesha doorkeedii ka qayb qaadashada siyaasadda Somaliland. Waxaana uu soo jeediyey beelweynta Arab inay iskugu yimaadaan shir ay kaga tashanayaan khiyaamada xisbiga Wadani uu kula kacay beelweynta Arab, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waana kan siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo isagoo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, ka hadlaya arrimahaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Barkhad Jibriil Faarax. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan beelweynta Arab. Dhilooyin fara badan iyo warar, maxaan ku dhahday, walwalkeeda leh ayaa beesha la soo darsay barihii u dambeysay oo si xawliya ku socda. Haba ugu horeeyaan golihii golayaashii deegaanada iyo baarlamankii iyo cidlo beeshu ka joogsatay oo walwal fara badan ku abuuray cid walow dee dhiig iyo dadnimo ku jirto, sharafta beesha iyo meeqaamkeedana dee u damqanaysa. Haddana wax dee waxay ahayd dhacay oo ay sababeen, maxaan ku idhahday, xoogaa jahawareer siyaasadeed oo beesha ay sanadii u dambeysay ku jirtay iyo kala daadsanaan, taasoo aanu arkay de in aanay khatar sidaa u weyn ahayna, laakiin xalkeeda la heli karo. Shalay ayaa haddana arrin kale oo iyaduna walwal iyo murugo leh ay, maxaan ku dhahday, la soo daristay reerka. Waa markii uu xildhibaankii Cabdiqaadir Jirde ee aanu ku ogeyn inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani la wareego, iyadoo beeshu u dhannayd, kursigaasina uu ahaa kursi beeleed, isagoon u kaambeyn gareyn ama u ordin, iyadoo lasoo bisleeyey oo lasoo kariyey fadhiga loogu keenay. Haddana shalay siduu u hadlay ay ahayd sidii nin isagu gooni ku ahaa oo cid uu kala tashanaya iyo cid aanay, maxaan ku rahday, ka dambaysa aanay jirin. Taasina runtii dhabarjab weyn bay reerka ay ku keentay kuna keeni doontaa haddii la dhaylsado. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani iyo beesha Habar Yunis iyagoo cidlo ku ah xisbiga Wadani ay nala soo xidhiidheen oo yidhahdeen Arab baan u baahannahay. Waxaanu hordhignay inaanu guddoomiyaha doonayno, waanay ogolaadeen. Hadalna, maxaan ku rahdaa, ay kamay keenin. Arrintiina Arab u wada ogaa sidii, maxaan ku rahdaa, looga howlgalay iyo heshiisyadii dhacay iyo seexyadii salaadiintu ay kala seexdeen iyo mustambeedkii labada beeloodba ay dee maaragtay. Haddana shalay runtii aad baan ula yaabay hadalka uu ku hadlay Cabdiqaadir Jirde. Cid walo Arabina aad bay kolley ula yaabtay oy dee amakaa ku noqotay xisbiga Wadani, iyadoo ay reerkaasi ku keliyeysan yihiin oo la bahdilayo oo, maxaan ku rahday, sankaad biyo ka keenaysaa iyo maaragtay wax walba loo geysanayo ayaanu ku biirnay. Maalintaasuu xisbigu xisbi u ekaaday, xisbi noqday. Haddana ninkii dhibaatada geystay ee xisbigii Xaqsoor godobta ka galay ee hablahayagii xidhxidhay ee ubadkayagii laayay ayaa nagaga daba yimid xisbigii. Cabdiqaadir baana ka badheeray oo yidhi aniga hoggaanka Meesha keenay in hoggaan laga dhigo. Waanu dhaylsannay, sidiibuu hoggaan ku noqday, iyadoo marka hore beesha lagu heshiiyey in kursigaa guddoomiyenimada aanu ku meelgaadh noqonin toos na lagu wareejiyo, ayuu haddana Cabdiqaadir meesha soo dhigay in kumeelgaar laga dhigo. Sidii baa lagu ansixiyey, sidii bay hawshu ku socotay, doorashadii sidii baa lagu galay. Waa tii de maxaan ku rahday adigu xisbigu aanu kursigii helin. Sidii aanu xisbiga ugu jirnay wax aanu ka hagranay ma jiro. Dhabna way naga ahayd inaanu xisbigaas naf iyo maalba u hurno, daacadna way naga ahayd inaanu reerkaa isgarab taagno. Cabdiraxmaanna waxaanu u haysanay dee nin ay waxaani daacad ka tahy. Xildhibaanadan deegaanka iyo baarlamanka sababta Arab u waayeyna waxay ahayd annagoo aada xag jir u ahayn oo dhinaca mucaaradada u badnayn, oo nin waloo uu Kulmiya sharaxo nin wadaniya laga ag sharaxay. Runna way naga ahaydoo dee umaanaan maxaan ku rahday Kulmiye nacayb ayuunbaa halkaana gaadhsiiyey. Laakiin arrintii waxay isu tuseen inuu Arab ka yar yahay dadka ama laangaab yahay ama aanu soo saari karaynin dee xildhibaano iyo maxaan ku rahday dad. Haddii tan Cabdiqaadir maanta lasii eegtana arrintaasa u dhawoobaysa, waxa ay iska dhaadhiciyeen baa run u noqonaya. Arabna wixii sumcaddii iyo qadarintii milgihii iyo martabadii uu kaga jiray Somaliland baa maxaan ku rahday halkaa ku burburi doonta. Marka arrintani arrin la eegan kara maaha. Tii hore xildhibaanay ahayd, xildhibaanaduna dee waktigeedunbaa laga maxaan ku rahday samanana maaha reer nin soo saari kari waaye. Axmed Cabdalle iyo reer Cali oo isu tegeen dee taa cid weliba way og tahay inay nin iyo lababa soo saari karayaan. Laakiin tan maanta dhacday waa runtii waa toogasho maxaan ku rahday dhabarka beesha maxaan ku rahday laga toogtay. Ciddii anigu Cabdiqaadir mana cambaaraynayo, waxbuu istusi karayaa, kursigaa waxbuu ku bedelan karayaa isagii ilaahiisa, laakiin annaga daacad bay naga ahayd. Halkaa markaanu u doonaynay ama aanu ku wareejinaynay ama aanu gacanta ka gelinaynay, dee wax arabnimo bay naga ahayd, reer iyo maxaan ku rahday maslaxad hoose oo aanu kula soconayna ma jirin. Markaa ilmaadeerayaal, arrintan iminka caawa aan iyadoo xilli damban tahay codka aanu soo duubay, dad fara badan baa walwalsan. Waa run, xaq baad u leedihiin inaad walwashaan. Nin waloo damiiri inuu walwalo waa waajib saaran weeyaan. Haddii sidaa maanta reerku uu ku eegto, waa dhabarjab aan laga soo kaban doonin. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa, daacadimo hungowdo. Annagu daacad baanu kula soconnay, wanaag baanu kula soconnay. Inaanu meesha saarno ayaa naga go'nayd. Iyagaase iska careeyey. Maanta haddii ay kursigii iyagoon cidna ka wargelinin, cidna kala tashanin, Xuseen Axmed Caydiid bay shalay u yeedhaan ku yidhaahdeen guddoomiye ku-xigeenka malaha shanaad iyo afraad iyo aduu dee shan guddoomiye oo isku awooda, shan guddoomiye ku-xigeen oo isku awooda ayaa mid ka mid ah aada noqonaysaa bay ku yidhaahdeen. Xirsi baana guddoomiyahii la siinayaa sidaa. Markaa wuxuu yidhi dee kursigani kursi reereed buu ahaaye, sidaasi tolkay iga ogolaan maayaan. Kasoo fikir baa lagu yidhi ilaa Jimcaha. Markaa xisbiga Waddani dadkii Arab u sahmiyey baan ka mid ahaa. Maanta xisbigaasi xisbi lasii eegto maaha, xisbi la quudareeyana maaha. Arrinta dhacdayna arrin la dhaylsan kara maaha. Ama sidaa ay iyagu maanta ay ku haystaan Ee ay doonayaan inay caalamka kuu tusaan ee aad inaad laangaab Arab yahay ayuunbaa, maxaanku rahday, aada ugu dee rumaynaysaan, ama maqaamkii Arab lahaa iyo cududii Arab lahaa iyo haybaddii Arab lahaa ee awowyaasheen ka soo shaqeeyeen ayaanu dadka tusi doonaa. London hadduu Ilaahay yidhaah shir baanu ku qabanaynaa. Waddankii waa in maalinta ay shirka qabsanayaan Arab isu tago, insha Allah. Taana rag badan baanu ku ayaan ka wada hadalnay. Xisbiga Kulmiye raggii ugu radikaalsanaa ee hays oranina horta nin maanta dhiig Arabi ku jiraa Waddani ku hari doona. Taa maskaxdiina ka saara, qalbigana ku qaboojiya. Dagaalka aanu qaadi doonana insha Allah midhihiisa waa la arki doonaa. Nin waloo Arabina ama North America nimankii joogay, nimanka Yurub meel walba ka joogay, Carabaha kuwii joogay, waddanka kuwa jooga, fadhiga ha ka kacaan sidii loo muujin lahaa xisbigaasi inuu reerka ku khaldamay, gafna uu ka galay, xisaab khaldanna uu isku dhufsaday. Waa inay dareemaan. Hadduu Ilaahay yidhaah kolley xog urursi fara badan baa noo socda. Waa dhabarjab, maxaan ku idhahdaye, reerku haddii uu maanta arrintaa qaatana aan weligii ka hari doonin. Hadduu ka dhiidhiyo oo uu maanta tuso halkaa xisbigu isdhigay inuu, maxaan ku idhahdaye, dee midhaheeda inuu gurto insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Fadhigana ha laga kaco, arrintanna yaan la dhaylsanin. Meel waloo Arab joogana maxaanku ha ka shiro. Xisbiga Waddani iyo Arab way u kala dhammaatay. Reerkii aanu dhisaynay maanta reer kale naga doorteen. Iyagaananu wax walba, hadday xildhibaan noqon lahayd, hadday manaasiib noqon lahayd, aanu wax walba u seegnay iyaga daraaddood. Iyagaana nagaga anfac badan maanta xukuumadda Kulmiye. Waxaan xusuustaa maalintii Hadhwanaag la baangareeyey, nin Habar Yoonisa ayaa loo isticmaalay oo inamadii, maxaanku idhahday, dacwad ku furay golihii dhexe. Waxaa maalintaa la baangareeyey 3 maalmood dabadeed meelaha dhacaya golihii dhexe ee xisbiga Waddani. Inamadii Hadhwanaag markay tageen, inankan xoogayaha baa ku yidhi, idinka waa dowladda idin baangaraysay, ma soo geli kartaan oo ma gudbin karaysaan warka shirka. Waa xisbigii daraaddii ay godobta u qaateen, waa xisbigii daraaddii, maxaanku idhahday, ay u dagaalamayeen. Marka khaladaad fara badan oo aanu naftayada ka gallay ayaa dhacay, waa sina loo garan waayey. Midhaheedase way guran doonaan. Khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Wiigga dambe kolley warar wanaagsan baad maqli doontaan oo aada ku faraxdaan, iyaguna ay ka naxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa daawadee siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka hadlay doorka siyaasadeed ee ka qayb qaadashada beelweynta Arab isagoo ku sugan magaalada London. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.